Suldaan Mahad Maxamed Xirsi Caraaj oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Suldaanku waxa uu ku eedeeyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi inuu yahay mas-uul boob iyo musuqmaasuq ka geystay xukuumaddii hore ee Somaliland, waxaana uu madaxweyne Biixi ugu baaqay in baadhitaan lagu sameeyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maxamuud Xaashi horta ninkii maanta hadli lahaa walla inaanad ahayn. Musuq maasuquu dalkan ka dhacay kii ugu weynaa ninkii galay baa tahay. Hadalkaad maalintii dhaweed ku hadlaysana wuxuu xadiis noqon lahaa oo aad asxaabtii aad ilowday iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa ee aad ilowday aad ku soo qaadanaysay, aad ugu soo qaadanaysay dowladda Muuse Biixi. Waxay sax noqon lahayd adoon maanta musuq maasuq u geysan dalkan Somaliland. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweyne Maxamuud Xaashi waxaad gelisaa oo dhod intaasaa kaaga filan. Kaa hadalkiisu halkaasaabuu kaaga soo xirmay oo dhod geli bulshada Somaliland u caddeeya ninkani wuxuu ahaa.
Dhinaca kalena suldaanku waxa uu ka hadlay eedo uu dhowaan hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu u jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, waxaana uu suldaanku Xirsi Cali Xaaji Xasan ku tilmaamay inuu yahay abaallaawe, waa sida uu hadalka u dhige.
Xirsi wuxuu ka hadlay Muuse Biixi uu siiyey shirkad cusub oo dalka Somaliland shidaalka keenta. Taasaan u horreysiinayaa. Waxa weeye maanta dowladdan dowladdii ka horreysay waxay siisay shirkado lagu dhaqaalaynayo oo lagu maalgelinayaabay shidaalka siisay. Maanta shirkad caalamiya oo Somalilandna shidaalka wax jaban u keenta haddii uu siiyey, malaa ceeb bay ka noqotay xagga Xirsi agtiisa. Waxa weeyaan shidaal cusub maanta ayaa la keenay, shidaal baa la keenay, shidaalkaasina qiimo jaban 100,000 oo shilin ayaana laga siin jiray 10-ka litir. Maantana 10-kii litir waxa weeyaan 44 Somaliland shilinga. Waa Ilaahay mahadii, waa wax Somaliland usoo kordhay. Wax laysku caalaqay iyo wax laysku ceebeeyey iyo wax miidiya lala soo fadhiisto oo nin weyne ka hadlo maaha baan anigu leeyahay. Horta taasaan ku dhaafaya. Anugu cidna ceebeyn maayo, cidna fadeexadayn maayo, laakiin run laysu sheegaa unbaa wacan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal wuu soo booqday, gobolka Togdheerna wuu booqday, maantana wuxuu marayaa Oodweyne. Miyaanu gobol Somaliland ka mid ah oo weliba gobolladii ugu faca weynaa ka mid ah aanu ahayn? Horta hadduu qofka waxa uu ka hadlayo uu maskaxda soo marin waayo oo odhan waayo war waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay, horta waa mashaakil. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xirsiyow, Oodweyne waa Somaliland. Haddaan aad hore lagugu sheegin Oodweyne waa Somaliland, amba dowladdii hore aad ka midka ahayd aanay kuu sheegin inuu gobolka Oodweyne ka mid yahay Somaliland, weliba gobollada ugu waaweyn uu yahay, Oodweyne waa Somaliland. Oodweyne bulshada reerka aan anigu ka soo jeedo, qabiilka weyn ayaan anigu faca weyn aan ka soo jeedo, waa xuduntiisii, waa reerkii aad u gabayday, waa reerkii aad tidhi sankiinaan caan ka tuujin. Maantana waxaad ag fadhidaa ninkaad intaa ku lahayd. Waana gobol ka mida Somaliland. Madaxweynuhu inuu booqdaana adeer waajib bay ku tahay. Ta aad leeda gobollada kale muu booqan. Waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi mandate-ka cidi lama hayso halka uu marayo. Somalilandna way ballaarhantay, hadba gobolkii uu haleelayo ayuunbuu tegaya. Maanta Bowran buu tegey, shalayna gobolka Togdheer buu joogay, maantana gobolka Oodweynuu joogaa. Annaguna kama xumin hadduu maanta gobolka Caynabo tago, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland. Laakiin adiga ilaa dowladdii aad ka tirsanayd xanuun ayaa kugu jira ayaan ku leeyahay Xirsiga, oo caloosha wixii aad ku haysay inbaad maanta ka hadashay, hore ugamaad hadal. Ardayda ku jirta shaqo qaran had iyo jeer dadku marka ay dhammeeyaan secondary, national service baa la idhaha, waa carbin. Malaha adigu garanmaysid Xirsiyow, national service markay soo baxday iminkana laguma sheegin.
Waxa weeye national service waxaa la yidhahdaa carbin shaqo. Ninkii sarkaal doonaya waa kow, ninkii doonaya inuu shaqaale dowladeed ka shaqeeyo waa laba. Yacni shaqo dowladeed ninkii u diyaara ayaa national service gala. Aniga laba caruura ayaa ku jira. Waxaa tidhi darxumo iyo silic iyo baahi baa ka taagan. Laba aan dhalay baa ku jira. Maalin keliya kamaanaan maqal waanu baahannahay. Daryeelkooda adeer innagaa naloo soo sheegi lahay, adiga laguma soo sheegeen. Xirso, waxaad ka hadashay laba diyaaradood, Alcarabiya iyo Fly Dubai, adoo soo haddana dhigay oo raaciyay ta la yidhahdo Ethiopian Airline. Waxa weeyaan Ethiopian Airline haddii aad dib iskugu noqonayso, dowladdii ina Ibraahim Cigaal ay madaxweynaha ka ahaa ayaa ansixisay. Weliba nin ay isku qabiil ka soo jeedaan ayaa ansixiyey. Maanta dowladda Etoobiya haddii ay diyaarad Somaliland darwasaare yahay ay maanta dhacdo Etoobiya, Somaliland bay kala xisaabtamaya, Somaliland baa la xisaabtamaysa, weydiinaysa aad gabdhagdhowgii dadka. Waxaa timi labadan diyaaradood ee aad ka hadashay ee aad tidhi waxaa laga joojiyey shaqadii. Maraa waaxid baan leeyahay, in laga joojiya waajib bay ahayd. Weliba maanta maalin ka horeysa inuu ka joojiyo ayay ahayd, waayo dee kamaba haysato ruksad Somaliland, Muqdishoay ka haysataa. Maanta haddii ay diyaarad qaraxdo oo ay airportkeena ku qaraxdo oo muwaadiniin reer Somaliland ay ku jirto, dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka weydiisanaysa magdhagoodii, laakiin innaga waxay noo taala maaha. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsiyow, Somaliland waxaan u bandhigayaa dowladdii adiga kusoo tababartay ee Axmed Maxamuud Siilaanyo ee dowladda ka horreysay ayaa kusoo tababartay oo dadka ku bartay oo Somaliland ku bartay oo adduunyada ku bartay. Waxaad ahayd ninkii ka qoray buugga Somaliland. Intaa ma garan lahay, way ogyihin. Horta adigana intaasaa kaaga filan, ninkii kusoo tababaray ee Somaliland iyo adduunyadaba ku baray, haddana buugga ka qoray baa tahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.